Waxaa saaka xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir lagu arkay meydka saddex qof oo halkaa lasoo dhigay, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan dilka saddexdaasi qof. Dad dul tagay saddexda qof ee meydka ayaa waxa ay sheegeen in ay ahaayeen haween, isla markaasna jirkooda ay ka muuqatay rasaas loo malaynayo in loo adeegsaday dilkooda. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay ku waramayaan in meydka saddexdaasi qof lagu arkay waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isla markaasna ilaa iyo hadda aan loo aqoonsan meydka saddexdaasi haweenka cidda dishay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen saddexda haweenka ee waaberiga hore ee saaka lagu dilay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in booliiska Soomaaliya ay baaritaano kala duwan ku wadaan dilka loo geystay saddex haween ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen xaamilo oo la sheegay in dilkooda loo adeegsaday rasaas. Sidoo kale taliska booliiska ayaa waxa ay sheegeen in dadkii ka dambeeyey falkaasi ay ahaayeen xubno la rumaysan yahay, sida ay sheegeen, inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaasna haatan booliiska dowladdu ay baaritaano kala duwan ka wadaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo ah halka falka uu ka dhacay. Booliiska Soomaaliya ayaa baaraya dil loo geystay saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay xaamilo ahaayeen, kuwaasi oo ay toogteen xubno la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay ku soo waramayaan in meydadka saaka dadkaasi lagu arkay waaxda Kurdamac ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isla markaasna la aqoonsan waayey haweenka dumarka ee halkaa lagu dilay. Dhowaan ayay ahayd markii meydadka afar qof oo rag ah lagu dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsan ciddii ka dambeysay falkaasi. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.